Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo gor walba idin tahay. Halkaad igala socotaan waa channelka Qaaraami Boy. Igaarka idin hor fadhiyana waa sida Qaaraami Boy. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhowaada. In badan ayaan kala maqneen, muddo dheer ayaan isku kay dambeysay inaan wax idinla soo wadaago oo idinkana aad iga faa'iidaysataan. Balse maanta maxaan idinla wadaagi doonaa, asxaabteeda qaaliga how? Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka loo sameeyo sawirada businesska ama xayeysiinta ama ganacsiga aan dhehe, sawirada ganacsiga oo dukaamada, meheradaha, meelaha, yacni boorarka sida u taqaanaan, boor sida u taqaanaan, sawirka halkan idinkaga muuqdo, showyada sawirada loo sameeyo, filimada oo kale ama riwaayadahoo kale, ganacsiga haddii markaasi ay ahaan lahayd dukaan, haddii ay ahaan lahayd cosmetic, haddii ahaan lahayd timajara, hadduu ahaan lahaa, yacni qaabka markaasi loo sameeyo oo loo xayeysiiyo boorarka ku dhegan wadooyinka ama boorarka ku dhegan dukaamada, qaabkii loo sameyn lahaa oo dhammaystiran ayaan maanta idinla wadaagayaa. Barnaamijkan muxuu ka anfici doonaa? Barnaamijkan wuxuu ka anfici doonaa inaad adiga sawiradan aad sameyso ama boorarkan aad samaysid oo aad ganacsi ka dhigato, oo markaasi haddii yacni asxaab fanaaniin aad asxaab la tahay oo kale in aad u sameyso boorkan oo kale, haddii cosmetic ama dukaamo iyo dad ganacsata iyo waxaas haddaad taqaanidne in markaasi aad u samaysid boorar aad u samaysid. Markii aad sawirkan aad habaysato oo qaabkan aan kuu sheegi doono aad u habaysid, waa qaadaysaa, waxaa la tegi doontaa meelaha lagu daawaco sawirada ayaa tegi doontaa. Kadibna waa lagu soo daawici doonaa, intii aad doonaysid oo copy ayaa lagaaga dhigi doonaa. Adigana sidaas ayaa markaasi waxay kugu noqonaysaa ganacsi ama yacni shaqo abuur ay kugu noqonaysaa. War badan waxaa u mataraye, barnaamijkiina ayaa gudaha ugala doonaa, ila soco.
Asxaabta qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo barnaamijkeena ayaa gudaha ogoli doonaa anagoona war kala gelin. Awalan waxay u baahan tahay inaad la soo degto appkan la yidhaahdo PicsArt. PicsArt sow intee lagaa helaa? PicsArt waxaa ka heli kartaa Play Storekaaga ayaad ka heli doontaa. Haddii phone wadatana ama iPhone ma laha aa wadato, waxaad ka heli doontaa App Storekiisa ayaad ka heli doontaa. Dan xagga sare ayaad tagi doontaa, waxaadna ku qori doontaa PicsArt. PicsArt markaa ku qortid, wuu kuu soo bixi doonaa, waana la soo degi doontaa. Markii aad la soo degtid, waxaad u baahan tahay dadkii aad sawirada ka sameyn lahayd, hadday sawiradaada yihiin ama haddii ay yihiin sawiro kale. Marka appka la soo degtid, anaga hadda gallerygeena waxaa noogu jiro sawiro fanaaniin ah ayaa noogu jiro. Sidaa ujeedaan, fanaaniintan ayaa noogu jiro iyo sawiro kale ayaa nooga buuxaan. Marka qaabkan aa ujeedin ayaan ka dhigay sawirka. Haddana waxaan sameyn doonaa, idinkoo ujeedin ayaan hortiina ku sameyn doonaa habkii aan marayn iyo qaabka aa u sameyn lahaydba. Markii aad appka la soo degto, waxaad u baahan tahay inaad la soo degtid sawirada fanaaniinta, inaad la soo degtid ayu fanaan ah adiga doonaysa. Aniga Farxiya Fiska, maxaa la Liil Baliil, Iidle, Dayax Dalnuur, Shacdi Sharaf ayaa markaas iigu jiro oo practice ahaan ama yacni inaan idinku tusaale idinkaga dhiga aan rabo oo aan ku sameeyo. Markii aad la soo degtid, waxaad u baahan tahay oo kale sawirkan oo kale oo qaybta dambe ee backgroundka aad u isticmaali doonto. Asagana waxaad kala soo degi doontaa Googlaha ayaad kala soo degi doontaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya oo aan idinka ilaabaynin, sawirada hadda fanaaniinta ah, sawirkan waxaa ujeedaa Farxiya Fiska in backgeeda dambe ama qaybteeda dambe in derbi iyo kursi iyo waxyaaba ay ka muuqdaan. Waa in markaasi sawirkaani qaybtaas dambe aad ka remove gareysaa oo remove aad ka siisaa. Sida sawirkan oo kale, waxaad ujeedaa qaybteeda dambe marka hore waxaa yaalay kursi iyo derbi iyo waxbaa ka muuqday. Marka labaadna qaybteeda dambe waa mugdi oo sawirkeeda toos ayaa u qaadan kartaa. Sidee markaasi aa u sameyn kartaa? Hal tusaale ayaa idin siinayaa. Waxaa geli doontaa Googlahaaga caadiga ah, halka aad waxyaabaha ka raadisa ayaa geli doontaa. Kadibna waxaad halkan ku dhufsan doontaa ee ku qoran tahay remove background, remove background. Kadibna waan boobsiinayaa si waqtiga uusan u dheeraanin oo idinkana ay ugu dul caajisina, raalli ahaada. Kadib wuxuu ku keeni doonaa halka kan ay ku qoran tahay update image, sawir soo geli ayuu ku dhihi doonaa. Kadibna sawir background leh ayaa soo qaadan doontaa, oo yacni qofkii oo sawirkiisu caadi ayaa soo qaadan doontaa. Kadibna halkan ayaa keeni doontaa. Sidaa ujeedaan, sawirkii qaybtii dambe oo dhan waa laga fujiyey oo sawirkii hadda wuxuu noqday sawir caadi ah. Dan waa soo bixi doontaa oo hadda waxaa imaan doontaa markii aad la soo degto sawirada soo habeysatid, wixii oo dhan aad isku soo dabaridatid. Marxaladda saddexaad, waxaa la soo degtay appkii, Waxaan ku tusay qaabka sawirka backgroundka dambe ee qaybta dambe ee loogu remove gareynayo ama looga qaadayo ayaan ku tusay. Hadda waxaan geli doonaa appki ayaan geli doonaa. Appka markaad sidaan usoo geshid, wuxuu kusii doonaa wajahadan. Kadibna si aad sawiradoo dhan u aragtid, halkan hoose ee see all ayaad ku dhufsan doontaa. Waxaad ujeedaa inaa sawiradii oo dhan kuu soo baxay. Marka anaga hadda backgroundkan dambe ee madowga ayaan soo qaadan doonaa, color ayaan soo qaadanayna. Ayuu colorka rabtid, hadduu madow yahay, haddaa cadaan rabtid, adiga qaabka is leedahay sawiradu way kusoo baxayaan ama yacni waxaa ka helaysaa macnaha qaab yacni nuurayo oo dadka arki karaan ayay kuu noqonayaan. Yacni colorka rabtid ayaa qaadan kartaa. Ana hadda madowga ayaan soo qaadanayaa, colorkan madowga ah. Kadibna halkan hoose ayaa imaan doontaa, waxaad ku dhufsan doontaa add photo meesha ay ku qoran tahay. Kadibna waxaad soo qaadan doontaa sawiradii oo aad qaybtii dambe ee backgroundka aad ka qaaday. Liil Baliil ayaan ka bilaabi doonaa. Kadibna zoom ayaa soo dhigi doontaa, halkaa hoose falaarta ayaad ama labadaada far ayaa kusoo jiidi doontaa, ama halkan falaar ayaa saas usoo jiidi doontaa. Kadibna sawirka waa raadinaysaa, meesha ku habboon ayaad dhigaysaa. Tusaale halkan ayaan aniga hadda Liil Baliil dhigay. Kadibna halkaas sare ayaad okay dhihi doontaa. Haddana aad ayaad dhihi doontaa oo sawir kale ayaa soo qaadanaysaa. Waxaan soo qaadanayaa Shaadi Sharaf. Tusaale sidaas ayaa usoo qaadanaysaa, inta ayaa garab dhigaysaa oo Shaadi Sharaf ayaa waxaa garab dhigaysaa Liil Baliil qaybtan. Marka hadda barnaamijya waxaan sameynaynaa fanaaniintii oo aan soo habeystay ayaan soo wada qaadi doonaa. Marka waa isku soo noqonaynaa. Hadda kaarta ahaan ayaan u sameynay, sidaa ujeedaanba fanaaniintii inta ugu talagalnay waan soo qaadnay. Marka waxaa ka dhiman qoraaladii iyo qaabkii iyo sawirkii sidii laiskugu hagaajin lahaa. Intaan waxaa dhihi doontaa save, halkaas kore ayaad taabsan doontaa. Kadibna gallerygaaga ayaad ku save garaysan doontaa. Gallerygaaga markii aad ku save garaysatana back ayaa dhihi doontaa oo waa ka wada bixi doontaa. Markaa ka wada baxdid, sawirkii ayaa soo qaadan doontaa ee aad ugu talagashay inaad ka dhigato background. Dan hadda waa kana. Hadda sidaa ujeedaan waxaan soo qaadanay qaybta dambe ee background ahaan aan u isticmaali lahayn. Marka waxaan doonanaynaa sawiradii aan sameeyey ayaan dooran doonaa oo add photo ayaa dhihi doontaa. Kadibna sawiradii ayaan soo qaadanaynaa. Marka xaal halkan maraayo, waxaa ujeedaa in qaybtan dambe ee Liil Baliil ka dambeyso inay madow tahay. Waxaan rabnaa madowgaas inaan ka saarno oo meesha aan ka dhigno yacni clean oo aan baneyno qaybtaasi. Waxaad dooran doontaa halka kan. Waxaad dooran doontaa halka kan ayaa dooran doontaa. Halka kan ay ku qoran tahay shape ayaad taabsan doontaa. Kadibna brushka ayaad taabsan doontaa. Brush markii aad taabsatidna wuxuu halkan ku siinayaa ama awood uu ku siinayaa in inta sawirka aad ugu baahan tahay oo keliya aad reebatid, inta kalena aad iska tirtid. Marka hadda farta ayaan ku calaamadeynaynaa inta u baahannahay. Intaasun baa jaranaynaa, fanaaniinta oo keliya ayaan jaranaynaa. Inta madowga waa ka tageynaa. Marka gaduudkan aad saas ku wada yeeshay oo farta aad ku wada rinjiyeysay, yacni wuxuu ku siinayaa inaad ka tagtid qaybtaas dambe ee backgroundka ee madowga ah. Sidaa ujeedaan ba. Marka intaana aan okay dhihin, xagga sare ayaa taaban doontaa ishaan ay kaaga muuqato. Wuxuu ku siinayaa in sawirkaagu uu saxan yahay iyo in wax madmadow ay ku jiraan. Sidaa ujeedaan hadda anaga sawirkeena wuu saxan yahay. Qaybtan kore ee Liil Baliil ah ayaa xoogaa mugdi ku jiraa. Zoom ayaa soo dhihi doona, madowgaas yar ayaan ka tagnay. Halkan ay ku qoran tahay tirtiraha ayaa taabsan doontaa oo madowgan waad bixi doontaa. Sidaa ujeedid fartaada ayaa ku tirtiri doontaa adigoo ka ilaalinayo in markaasi sawirka aad raacsiiso. Inta madow oo keliya ayaad tiri doontaa. Sidaa ujeedaan intii madoobeed ayaad tiri doontaa. Koley haddii sawiradan badan laysku keenaya ay fahmi weysaan, waxaan kasoo sameyn doonaa oo haddaad iga soo codsataan hal sawir qaabka loogu sameeyo ama hal sawir sida markaasi remove loo maxaa la backgroundkana looga tiro la iskuguna hagaajiyo insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa inaad videogan fahantaan oo aad yacni Si fiican aad u dhuuxdaan. Hadda sawirkii oo dhan waa haysanaa oo fanaaniintii wejigoodii wax maqan ma laha. Sawirkii si toosa u aragtaa, kadibna halkaas ayaa sax dhihi doontaa. Sax markaa dhahdida, sidaa ujeeda, hadda sawirkii saa u rabna ayuu noo noqday. Xoogaa zoom soo dheh, meeshaan hoos u jiid, xoogaa hoos gey. Xagga sare waxaa samaysataa meel aad ku qori doonto showga qiimihiisa, waqtigoo dhacayo, adreeska, meelihii markaasi aad buuxin lahayd oo aad gelin lahayd. Okay, then hadda waxaan haysanaa backgroundkii dambe, fanaaniintiina waa haysanaa. Qaybtan text ee ku qorantaa ama qoraalka meesha loogu talagalay ayaa taabsan doontaa, text. Kadibna waxaa ku qori doontaa show. Showgii ayaan ku qoreynaa. Kadibna okay ayaa dhihi doontaa. In yar gadaal u celi. Haddaa caddaanka ku rabto, caddaanka ku dhaafaysaa. Haddii aad ku rabto color inaad ka dhigtana, color ayaad ka dhigi kartaa. Marka haddaan dhaho color iyo waxaan kasii dhigaa, waxaa laga yaabaa inuu videoga sii dheeraado oo markaas aad ku dul caajistaan. Okay dheh. Haddana isla meeshii taabo, qiimaha ku qor lacag ahaan inta lagu galayo showga, $50 oo kale iska dheh. Xagga ayaa dhigi doontaa hadba qaabka adiga meesha kugu soo baxayo. Meesha aniga dhigay inaad dhigtid yacni ma aha muhiim ma aha, ee waxaa waye hadba adiga meesha aad jeceshahay waa dhigi kartaa. Showgii qarniga, showgii fanaaniinta, fanaaniinta. Showgii fanaaniinta Soomaaliyeed iskaga qor tusaale. Dadka halkaas dhigo, kadib sanadka iskaga qoro 2024, waqtigii, adreeskii, wax walbo waad ku qoran kartaa. Sida adiga u dooneysid ayaad u sameysan kartaa haddii jeer 2024. Sida ujeedaan, asxaabteeda qiimaha leh, sawirada la sameeyo ee showyada, maxaa lahaye, sawirada xayeysiinta, kuwa ganacsiga ku saleysan, ayu shay oo markaasi yani waa aragteen boorar, boor, okay, boor oo kale ha idin dhaho, boorarka oo kale ha idin dhaho qofka fahmayo, ama ha idin dhaho business picture, yacni wadooyinka ama dukaamada sawirada ku dhegan oo kale. Waa aragteen wadooyinka sawirada ku dhegan ee businesska loogu talagalay, ganacsiga loogu talagalay. Habkan ayaa u sameynaysaa. Mar kadibna save ayaa dhihi doontaa, gallerygaaga ayaad ku save garaysan doontaa, waad iskaga bixi doontaa. Sawirkan intaa qaadatid ayaa waxaa la tagi kartaa meelaha lagu daabaco sawiraanta, sawiraanta waaweyn loogu daabaco, hadday kuwa dukaamada ahaan lahaayeen, haddii kuwa adiga guriga ku sharxanaysa ahaan lahaayeen, ayaa la tagi doontaa. Copy ayaa lagaaga sameynayaa hadda kaartadan ama sawirkan, copy ayaa lagaaga sameynayaa oo markaasi waxaa lagaaga dhigayaa inta adiga markaasi aad dooneysid ayaa lagaaga dhigayaa. Kadibna dee waa sameysay, waa shaqo abuur. Shaqo abuur ayaa adiga naftirkaaga ka dhigan kartaa oo intaa sameysid, laptop inta soo gadatid ama taleefonkaaga haddaa ku habeyn kartid ku habaysid, kadibna aad meelaha lagu daabaco tagtid sawirada, lacag aad bixisid, yani dadka aa u sameynaysa adiga lacag ka qaadanaya, adigana lacaga kaa baxayso. Businesska yani ganacsigaaba sidaas ah. Marka asxaabteeda, insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan umalaynayaa, oo aad qaarkiinana shaqo abuur aad ka dhigi doontaan, qaarkiinana markaasi asxaabtiina ama dadka markaasi aad xiriirka la leedihiin, ama fanaan ha ahaado ama yacni ha ahaado dad majaajiliistayaal ah, yacni markaasi aad ayagana aad ugu faa'iideyn doontaan oo ayagana idinkaga faa'iideysan doonaan. Waa brotherkiini Qaraami Boy idin leh. Videoga waa dheeraada, karaa le ahaada. Hadda iyo jeerba wixii markaasi dheeraada ee faa'iido leh yacni waxba ma dhibaan. Intaan anoo idiin la hadlayay oo haddana wax faa'iida aan idiin sheeginin ayaa markaasi ka dhib badnaa lahayd. Marka aad baad umahadsantihiin. Kulankaa mid lamid ah intaan ku kulmi doonno, waa brotherkiina idinkaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogaana ha ka ilaabin inaad markaasi inoo la gareyso oo asxaabtaadana gaarsiiso. Mahadsanid.